Xafladda lagu daahfurayay dhismaha cusub ee Markiiska Qur-aanka Kariimka ku yaala magaalada Barquuqa iyo deegaan baarlamaaneedka Lagdheera ayaa lagu bilaabay.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان.
Jiifka Barquuqa ee Cabdicasiis Xasan Aadan ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub.
Maanta waxaan furaynaa mashruucii maaragtay dugsigii saddexda qol ahaa iyo laba musqul oo insha Allah dad ay noo soo maaragtay noo dhiseen. Marka way ku mahadsan yihiin marka inay maaragtay mashruuca noo soo xarageliyaan oo maaragtay maanta guryo noo dhiso. Guryo weyn baa Barquuqa laga dhisay oo saddex qol ah iyo musqul. Waxaa loo dhisana waa diin.
Dugsigan oo horaan dayacnaa ayaan muslimiinta u soo bandhignay 2 bilood ka hor, waxayna waalidka iyo ubadka halkan dhigtay xilligaasi cabashadooda u muujiyeen.
Dugsi waxaan dhibaan ku qabnaa dugsi marka qorax imaato marba meesha hooska aadan aadnaa. Markuu roobka imaadana daadka looxyuhu naga qaadaa hataa. Marka muslimiinta walaalahan waxaan ka codsanaynaa inay noo hagaajiyaan.
Dayacsanna dugsigaa naga dayacsan. Ilaah waa ku ron yahay, roob noqoyaa, qorax noqotaya, middaan baan iskaga joognay.
Waxay ahayd meel kuleylka qoraxda iyo dhibica roobka aan celin jirin, balse hadda waxaa loo dhisay saddex qol oo dhagax iyo laba musqulood. Dareenka waalidka iyo ardayda ayaana isbedelay.
Xaaladaanadii hore laciif bay ahayd, daash xun baa noo dhisnaa, gardaas iyo coos baan korka ka saarnay, cooskii iyo gardaaskii dabeel baa la kala buubtay. Marka roobkaa nagu da'ahaya, ilmaha annaga markuu roobka soo daata guryahay u cararaayeen, looxdii way dhaqmaayeen, dhib badan baa jire. Hadda maanta lagama cararaayo, looxdii ma dhaqmaayaan, ilmihii asheer bay heleen.
Meel daashe oo rafaadsan oo gacmahanaga aan ku dhisnay bay ilmaha wax ku baranayeen iyo macallimiintooda isla joogeen.
Maalintii ay arrintan dugsigan hawshan ay bilaabanaysay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Dayactir iyo dadaal baan gaarnay. Meesha ay ahayd waan ku dayacneen. Hadda maanta Ilaahay baa mahadle, guryahan qaymaha le ee qoraxda hataa laga sii daboolay, baatigii iyo meesha ilmaha beritaan dhexdooda hataa lasii roojka la saaray yaana loo dhisay.
Meel aad u qiimo badan oo laga shaqeeyey oo Ilahay waa ku ran muslimiinta Ilaahay meelay joogtaba, dad dal iyo dadba meelay joogtaba ay ka shaqeysay oo qurux badan baan maanta taaganna. Marka horena waxaan joognay meel daash ahoo bannaanka aan taagnin.
Mashruucan ay maalgeliyeen muxsiniin jooga qurbaha ayaa waxaa loo soo wakiishay Sheekh Axmed Saahid Qaasim.
Labada nin oo idin dhistay meeshaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey, nin waxaa la yidhaahaa Maxamed Xasan Qulle, ninna waxaa la yidhaahaa Mustafa Zakariya. Waa laba nin oo khayr jecel, waa laba nin oo communitiyaasha muslimiinta meel kasta ay joogaanba ku kaalmeeyo oo jeebkooda ka kaalmeeyo oo shaqadooda iyaga ay shaqaysteen ka kaalmeeyo.
Culimadii kasoo qayb gashay iyo maamulka markiiska ayaa ka mahad celiya gurmadka loo sameeyey.
Waxaan ku jirnay, sidaa ogeedeen, daash meesha aragte ee videoga aan ka daawanay. Hadda saaka aan tagnay oo indhaha aan soo saarnay yuu ku jiray dugsigan oo wax ku dhiganay. Ani waan dhegeystay cajalka u horreeyey. Carruurta roobka markuu yimaado meelay galaan ma haystaan. Labo, qoraxda intaan marna u kacnaa marna saas yidhaahdeen. Hadda Ilaahay tanuu noo dhisay, sooma?
Cawska iyo geedaha iyo bacdii dulashay ka soo qaadeen hawshii ay halkan sarta quruxda badan ah ka dhigeen ayaa mahadsan.
Ugu dambeyntiina waxay isbarbardhig ku sameeyeen xaaladii hore iyo horumarka wanaagsan ay hadda gaareen.
Hawshanada annaga daash yar oon gacmaha geed aan kusoo jiidna aan ku bilaabnay bay ahayd, oo sidiisa ku dhammaaday oo bacdi ka buubtay, oo roob hadduu imaado isagii iyo dhibicdii iyo ilmaha aan loo dhexayn iyo looxdii, qorraxdana bannaanka ah.
Meeshaan joognay meel bannaan aan joognay alaylehe, haddii daadka uu roob imaado daadka laylehe wuuna qaadahaya, hadday qorrax imaatana bannaan baan yaan taagnan, aad baan u dayacnayn. Muslimiinta waa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, dal iyo dad meelay joogaanba muslimiintii na taaratay dhaqaalahaas khayr Allaha siiyo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Barquuqay, Lagdheera.